Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay koox burcada oo dhac u geysanayay dadka deegaanka, kaasi oo ay maamulka degmada iyo laamaha amniga ay maalmihii ugu dambeeyey ku raad joogeen. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf Maxamed, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in maamulka degmada Kaxda iyo hay-adaha ammaanka ay xoojin doonaan la dagaalanka kooxaha burcadka iyo sidoo kale nabadiidka si loo adkeeyo xasiloonida degmada iyo bilicdeeda.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale noo fududeeyey guud ahaan shaqada aan ka hayno degmada, gaar ahaan gaarigan aad ujeedaan oo gadaasheeda taagan oo lasoo dhacay 5 beri ka hor, nalagula soo wargeliyey muddo 2 beri ka hor gaarigaas inuu maqan yahay. Nala soo xariireen dadkii mulkiilayaasha ah ee gaariga iska lahaa, taargadiisi iyo midabkiisi iyo sawiraantiisa ay noo soo direen, ayaa waxa uu soo galay xalay degmada Kaxda. Waxaan ogaanay xogta inuu xalay yimid degmada, annagoo kaashanayna bulshada degmada, mahadee ka gaadhee bulshada degmada si wanaagsan noogala shaqeysa dhinac kastoo amniga, annagoo kaashanayna iyo laamaha amniga. Waxaan ku guulaysanay gaariga inaan gacanta kusoo dhigno. Saldhiggii bilayska iyo nabad sugiddii iyo shacabkii iyo maamulkii oo dhammaan wada shaqaynaya ayaa waxay ku guulaysteen gaariga inay gacanta kusoo dhigaan iyo qofkii dambiilaha ahaa ee gaariga dhacayba. Waad ujeedin gadaasheed uu taagan yahay. Saakaan ku guulaysanay abbaara 11-kii subaxnimo inaan gacanta kusoo dhigno mulkiilihii gaarigaan la xiriirnay, waa noo yimid, asagina waa nala joogaa. Waxaana ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala gaarigiisii, laamaha amnigaana gacanta u gelinana. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la waafajin doonaa sharciga Ilahay idankiis. Ninkii dambiilahana waanu haynaa, gacantaan ku haynaa. Waad ujeedin oo garabkaygu taagan yahay, gaarigana waa kaana. Aad iyo aad aad mahadsantiin.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.